Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa ka soconayay barnaamijka xilwareejinta qaar ka mid ah wasiiradii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirada maanta si buuxda xilka u wareejiyay ayaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ah wasaaradaha maanta si buuxda loo wareejiyey. Wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey, sidoo kalena uu wareejiyey aqabyo ay ka midka yihiin gaadiid iyo feelal. Waa kan Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ka hadlaya heerka maanta ay marayso wasaaradda.
Booliisna hatay qiiba ku arago haya booliista, dhalinyarada, agaasimayaasha, shaqaalaha wasaaradda, qareenada, weriyaasha, dhammaan wali siinka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada hilmaan hadal kuma jiro, wali kala hilmaamay may la raayay heeryaalyahay guud. Dhammaantiin wali siinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacd, eedii eeda ya farxad inka ata'ana ini may la raayay geeka, may la raayay hilwareejintii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka lahan magacaawi wasiir cusub ini un wareejino xilkii isugahay wareejino. Eeda farxadninka ata may weelay xilka meertow lan shaksimiin le nidaamka dawliga may ayaa langa meeliin dhiibe ibaarkoo wede, hatana lankoo kale laka bedele, hatana usun ibaarkoo wede, hatana koo kale laka bedele. Nidaamka dawliga saase ma aha milkiyad shakhsiyadeed ma e, way waaha milkiyad dawladeedu, dawlana walaaje shacab weynaha leh. Hadba marka meelo aan wareegas keliya walaa la fiiriyaayo la daneeyaw dawliga ee may waaha meeli shalay roogdi walaa shalay roogeen inioonay hatan hor kusii dhaqaaqan yaa walaa linku gonley lamba dadaalko iyo wali leeyaha taxadirko iyo may la raaye aqoonto lamba walaa ilaaheeya gooni fadiilo ansay. Saas daraadiya eediyada aan ka farxsanay ini may la raaye walaalkay Maxamed Xasan geeka oo la wareegu wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka. Runtii maalan ana la wareegay halsani roogaan halsani may taawiya inionay maalamo inku dhimanyiin, maalamo in inku dhimanyiin taawiya. Weliba wasaaraddan halsani roogaan lankoonka koy magaca shaqaala halkoolan anugaas oo ana dhali ahay iyo roogi, xafis ma lahayna, miis ma lahayna, korsi ma lahayna, hataa may la araayay warqad walaka qoraa oo stationary ah masana may la araayay galan mayaaln. Waana sadesana wasiirkoo roogi markhaati wali ku ahaa may la araayay guddiga adeega garsoorka iyo garsooryaasha. Ana halsana mow maalmo in ku dhimiya taawiya iyo roog. Geeka ilaahay mahadiis may waaha inay baaburo roogaan, kombyutaro yaalaan, miisas yaalaan, kuraas yaalaan, shaqaalo ilaa 17 qofood ee may la araay ka shaqeeyayaan, afar xafis anfuranyiin. Wasaaraddii geeka may la araayay wasaaraddii cadaaladdii ata. Walaalkay Maxamed Xasanna wali ku rajay wasiirka cusub ini meelin ku bilaawo usuuna hob halsana roog iyo hoo lamasana roog iyo hoo tumun.
Maxamed Xuseen Xasan John waa wasiirka cusub ee cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka sida wanaagsan oo xilka ugu wareejiyay.
Guddiga garsoorka madax bannaan, garsoorada oo Koonfur Galbeed iyo dabcan inti kale ha ku qeyb galay meelun hanoola qeyb galay oo kumid yihiin asluubta iyo booliiska Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed. Salaanka bacda meentan kuma hadnagay walaalkay wasiirkii hore. Dabcan waxyaabaha suntaha ka bandhigi maybu ahaa waxyaabo fayle, shaqo fayle laha qobadaya nin muuqata, waana meeluusaa ku bilaawayna dareema haytan waa meel adaga hayti una Baydhabo lay roogni wasaarado dhan madi shaqo bilaawayan meelihi ku bilaawayan wal ogi dadaal dheer iyo wada shaqeyn guud ahaan reer Koonfur Galbeed wada shaqeeyan meel kasheenay geeka inuu kula wareegna shaqaale iyo gure iyo hadda dareemo iyo kiran deganyiin isaasoo kale baabuur inuu kula wareegno ilaahay qadari. Dabcan cunuuna may rajeeyanaha haddii una ana wasiiradii cusub, gaar ahaan wasiirkii cusub aan ahaa garsoorka, In ana meeliya haddii rogdo kusii qaado doona, jeeyi doona, dabcan meel baryaylanka kooyo usuna kusii wada karo lagu shaqeeyi doona. Guud ahaan ma mahadnagay dadkii la shaqeeyey wasiirkii hore oo guddiga adeega garsoorka iyo guud ahaan garsoorada iyo asluubta iyo booliiska, dadkii la shaqeeya aan mahadnagay oo sheeni dabcan geeka meelon la kafaano karo inuuna koyno xilka la shal wareegna, waayo dhinaca garsoorka meelo geeka unu dareemano meelo walku qabasho baahan guud ahaan Soomaaliya. Ma e keliya dhibkaas Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan ya ku jarta culeysyo oo dhinaca cadaaladda ah in wal uga wadan waa baahanyi. Shaksi iyo wasiir la bedeli dabcan wal isbedel mashaano karo, may isbedelka kooyayaha in la wada shaqeeyo. Guud ahaan wasiirka cusub oo la sheenay in dadkii horey in la shaqeeyay wasiirkii hore in yo wada shaqeeyano, istaraatiiji cusub wada degsadaan oo ka xaqiijiyo koraan cadaaladda, taasna may.
Sidoo kalena waxaa si buuxda xilka ula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kala wareegay wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska. Gabagabadii, wasaaradii ugu dambeysay xilka wareejisay ayaa ahayd wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona si buuxda wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu wareejiyey aqabkii ku shaqayn lahayd wasaaradda. Waxaana meesha xilwareejinta uu ka sugnaa gudoomiyaha guddiga xilwareejinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Macalimo, Ariel TV, Baydhabo.